33aad. Sheekh, qofkii qof muslim ah gaalaysiiya isaga miyaa gaaloobaya? Xadiidkanna micnihiisu muxuu noqonayaa? Idaa kafara arajulu akhaahu faqad baa'a biha axaduhuma.
Mas'alada ku saabsan gaalaysiinta ruux islaamnimadiisu sugan tahay in diinta laga saaro oo gaalnimo lagu xukumo, masaa-isha diinta kuwa ugu adag bay ka mid tahay. Xugum la qaato iyo go'aan diineedoo la qaato kuwa ugu adag waxaa ka mid ah inaad ruux islaamnimadiisu sugnaatay aad diinta ka saarto ood ictiqaadiso inuu diinta ka baxay ama aad kuba hadashaba ood xukunto. Waa arrin culus, waana midda xadiidka nebigu ku imaanaya sal alla alay wasalam ee uu leeyahay: ayumaa rajulin qaala liakhiihi yaa kaafir, nin kasta oo ku yidhaahda walaalkii gaalyahow, gaalkiyow, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: faqad baa'a biha axaduhumaa, midkood baa la noqonaya. Riwaayadka waxay leedahay: in kaana kaafiran wailaa kaana huwa alkaafir. Kaa uu gaalnimada ku sheegay hadduu gaal yahay la garay, hadduu noqon waayo isagaa gaalnoobay, isagaa gaal noqonaya. Riwaayadka wuxuu leeyahay isagaa kufriga la noqonaya. Marka waa arrin culus, waana waxyaalaha shareecadu aada uga digtay. Waay nebigu sal lla lay slam waa ka tilmaamay in kan gaalnimada tuuraya, xadiidkii Xudayfa, iyo ka gaalnimada lagu tuurayo, ka gaalnimada tuurayaa ka mudan ka uu gaalaysiinayo. Yani alraami aw ilmarmi waa ka nebigu sal slam. Marka aad baa looga taxadaraa. Xataa khawaarijtii oo nusuusta axaadiista nebigu ka sheegay daahirkeeda ay ka muuqato inay diinta ka baxeen, yakhrujuuna min alislaam kamaa yakhruju asahmu min alramiya, yani leebku siduu uga dhex baxo meeshii lagu ganay bay islaamnimada uga baxayaan buu nebigu sal lay slam. Daahirka axaadiista waxaa ka muuqata khawaarijtu inay gaaloobeen. Haddana maca daalika saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo salafka iyo culimmada badankood waxay mareen inaysan gaalo ahayn oon diinta laga saarayn. Marka waxyaalaha aad laysaga ilaaliyay ka mid tahay. Allahuma in Burhaan cad iyo daliil cad uu meesha yaalla mooye, laguma fududaado masalaysha noocaas oo kale ah, aad baa looga taxadaraa. Maxaa yeelay waxaa ka laasimaya ruuxa marba haddaad gaalnimo ku xukunto, dhiiggii baa ka laasimaya. Dhiigguna bacda alkufri waxa weeye waa dembiga soo raaca, soo maa? Dhiiggii baa ka laasimaya, xoolihiisii baa ka laasimaya, acraad baa ka laasimaysa, reerkiisii baa ka laasimaya, axkaam fara badan baa ka laasimaysa kelimadan ah gaal baa tahay, oo midba midda kale ka daran tahay. Marka saas daraaddeed
Iyo guryo gada, marka ay guri ama dhulku soo tusayaan waxay kaa qaadayaan lacag aragti ah oo lagugu soo tusayo. Lacagtaas xalaalba?
Daaway ku anfacaysaa insha Allah.
Soo laguma adeegin, soo waqti iyo juhdi laguguma bixin. Ruuxankaata ku kaxaynaya ee meesha ku soo tusaya wakhtigiisa iyo juhdiga uu gelinayo waa manfaco. Manfacaduna waa mutaqawama, manfacadu qiimay leedahay. Juhdiga ruuxu uu bixinayo qiimuu leh. Laakiin marka hore uu ku geynayo, sidaan haddaba soo sheegnay, waa in aad isku ogtihiin meel halkaasaan ku soo tusayaa, laakiin markaan ku soo tuso waxaasaad isiinaysaa. Sax, wuu qaadan karaa, adigana waad bixinay. Wuuna qiimaysan karaa ruuxu juhdigiisa iyo dadaalkiisa wuu qiimaysan karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay juhdiga qiimihiisa waa in laga heshiiyo, waa inuu cad yahay. Maxaad qaadan, maxaadse ii qaban, labadu waa inay cad yihiin. Sidaa markay u cad yihiin dhima leh, waa khadamaad, waa adeeg, waa manfaco, waa juhdi, waa waqti. Ciwad iyo wuxuu yeelan karaa wax la iibsan karo, wax la kala siisan karo, wax lagu kala qaadan karo waa. Nacam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 236aad. Sheekh, Allaha ku xifdiyo, waxa i guursaday nin aan dhaqan fiicnayn. Wuxuu la tuman jiray dumar uusan qabin, wuxuuna ka duubi jiray muuqaallo anshaxumo ah. Waxaan ka dalbaday furiin, Wuxuu igu furay hal dalqo. Sanad kadib ayaa nin guursaday, uur baana u yeeshay. Markaas kadib ayuu ugu yidhi, waagii aan ku furay bil kadib oo aan ku soo ceshaday. Aniga waxaad igu nacday naago, laakiin adaa iga dambi badan, waayo anoo ku qaba nin kale guursatay. Sheikh, arrintaas diinta maxay ka qabtaa?
Ninka haddii uu xaaska furo, akhlaaq xumadan kale gabadhu ku sheegaysa iyo taa ilaahaygii ka furfuray, alxamdulilah. Laakiin ninku hadduu xaaska furo intaynan ciddada ka bixin, inuu soo ceshado isagaa u xaq leh. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika, waa ka Ilahay ku yidhi suurat lbaqara. Ragga ayaa xaq u leh soo ceshiga dumarkooda.
Xitaa haddii aan raalli ka ahayn.
Inay iyadu raalli ku noqoto shardi ma aha. Marka uu soo ceshanayo intay ciddadu ku jirto inuu ogeysiiyo markaana laazim ah.
Ma
Isagaa xaq u leh inuu soo ceshado. Hadday ciddada ka baxdo, wax soo ceshiyana uusan u sheegin, ciddadiina ay dhammaysato, markay ciddada dhammaysato kadib uu yidhaahdo waan ku soo ceshaday, intaadan ciddada ka bixin baan ku soo ceshado, xaaskaygii baa tahay, markaa caddayn baa looga baahanayaa, waa inuu markhaati keeno. Jumhuur ahlicilmi saasay qabaan, li'anna waxay u badan tahay markaasoo kale inuu ku dhibayo iyada. Marka waxaa la leeyahay keen caddayn, keen inaad soo ceshatay. Hadduu caddaynta waayo, warkiisa waxba laga soo qaadi maayo, gaar ahaan hadduu faasiq yahay oo nin ansha xun oo dhaqan xun uu yahay. Hal sano oo kaamila gabadhu intay bannaanka joogto muxuu qabanayay? Ya hadday islaani ka maqnayd intaa muxuu qabanayay? Markay guursadayse kadib, waagii baan ku soo ceshaday adaa lagu yidhaahdaa waay, soo maa? Waa inuu keeno keliya waxa laga yaaba.
Gabadha muuminadda sifaadka lagu yaqaano waa maxay? Xataa baahiday qabta ninkeeda way ka qarsan baa layidhi. Saacadaha la jiifa habeenkii intay kacda Ilaahay baahideeda u sheegan. Waa gabadha muuminadda ee cafiifadda. Salaadana aqalkeeday ku dhex tukataa, kama baxdo. Aqalkeedu waa janno yar. Janna hadday adduunka jirta baa la yidhi, gabadha muuminadda saalixadda aqalkeedaa jannaa. Ninka ololaya aqalka soo gali waa inuu aqalka ku qaboobaa. Miskiin tijaaradii ama ganacsigii ama adduunyadiibu inigu maqnaa, buuq iyo wareer iyo qaylo iyo walwa iyo waxyaabo badan buu kala soo kulmay dibaddii. Aqalka markuu soo galaa markaa waa inuu janno aqalka ugu yimaadaa. Gabadhiisiyo qurux badan, dhashiyo qurux badan, aqalkiyo qurux badan, hadal qabow, gacmo furan, qalbi furan, waa inuu aqalka uu dareemaa inuu janno galay. Markaa hadduu kulaylkii dibadda uu kaga yimid kulayl lamida miskiinku aqalka ugu yimaado, dee marka isaguna uu infijaari, uu qarxi. Markaas waxyaabaha reeruhu ku burburaana taasaa ka mid a. Haddii ninkeeda wanaag iyo khayr ay kala kulantana Ilaahay bay ugu shukridaa baa layidhi. Hadday wax dhiba ay ku aragtana way u sabirtaa baa layidhi.
In Allaha maca
Ceebta ninkeeda ay ku aragta baa layidhi bannaanka uma bixise, way qarisaa. Gacantaadoo bugta waa goshaa la gashaa tala Soomaalida. Haddaad ninkaaga ceebtiisa iyo nuqsaantiisa qaraabadaada, jaarkaaga aad u sheegtaa, waa kaannaka adagaa ceebtaadii bannaanka u saaray ka dhigantahay. Ile ninkan adiga ayuu kaa mid yahay, waa noloshaaduu kula qaybtama adiga.
Sax waaye.
Odaygii baa telefoon u dirtay, waxaa tiri: "Xabiibii, caano iyo rooti noo soo qaba, carruurta beri iskuul bay aadayaane." Wixii guriga ka maqnaa odaygii sidii u orday, u orday, u ordayey yuu hilmaamay. Hadhowtuu guriga imaaday, way aragtay asagoo iska gacmacadoo iska laafyoonayo. Markaas waxay leedahay: "Maxaa samaysa?" Markaas odayga dad wax u dirto oo asagoo wixii welinaad u timaado uu soo galo. Gabdhaha qaar maxay sameeyaan? Waa waqti la seexanayo, maantao dhan baa la kala maqnaa, odaygii aduu kuu soo shaqaynayey, carruurtii hadda ayagoo faraxsan inay seexdaan baa la rabaa. Gabdhaha qaar baa marka qaylaya: "Annaga nooma shaqaysidayaad u shaqaysaa, maxaad noogu sheegi weyday? Annagaa carruurta u dirsan lahayn." Halkaasay qaylo ka bilowdaa. Laakiin ka warran haddaad dhahdo: "Kaalay, maasha Allah, soo qabayso horta, soo qabayso," kadibna burka guriga yaalla intaad markiiba qasto aad dhahdo: "Dhegayso, Baa guriga noo yaalla, ciyaalka rootiga ay cuni lahaayeen haddaanba mid fariisha noo diyaarin aan ku cashaynaba. In badan baad noo soo shaqaysay, annagaad noo daashay, iinas xabiibi. Kuwa caano meeqaa la cabayey, meeqaa cunto la cunayey, macaawa basaa loo dhimanayaa, sax soo maa? Laakiin wax aan loo dhimanaynin baa reeraha lagu dumiyaa oo khayla ay ka dhalataa ka socotaas.